Tagtadii hore ee jamhaddii TPLF ee muddada dheer xukunka Itoobiya gacanta ku haysay weli waxaa ku daaban warar, dhacdooyin iyo xogo ay adag tahay in la baahiyo wakhtigii ay xukunka joogeen. Inta badan xogahan waxa ay daaha ka rogoyaan sida kooxdani u ahayd suuf alool saan ka dhigtay dal kasta oo Geeska Afrika ku yaal, gaar ahaanna sida ay Soomaaliya majaraha ugu haysay muddadii dheereed ee xukunka Itoobiya ay kooxdu gacanta ku haysay. Khaanadaha xogahani ka soo baxayaan waxa ugu xooggan xafiiskii 30-ka sano ay sirta ku ururinayeen ee Addis Ababa, uuna xukumayey jenaraalkii sida qarsoodiga ah aan sawirradiisa iyo muuqaalkiisa midna loo heli karin ee Getachew Assefa. Waxaa si cad u baahinaya hadda sida muuqata kooxda xukunka kala wareegtay TPLF ee Barwaaqo. Qayb ka mida waxaa laga helay dadkii ay ku dhex lahaayeen seeska siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogta aannu maanta sii daynaynaa waxaannu ka soo xiganaynaa jariidhadda lagu magacaabo African Intelligence, taas oo warbixin ka qortay xaaladda ku saabsan TPLF ee Soomaaliya, waxayna ciwaan uga dhigtay "Wakiiladii TPLF oo weli carqaladayn ku haya siyaasadda Soomaaliya". Warbixintana waxaa lagu bilaabay: xubno gaar ah oo ka mid a dabaqadda siyaasiyiinta Soomaaliya waxay weli daacad u sii yihiin kooxdii TPLF, taas oo saamayn weyn ku yeelatay doorashada soo socota ee Soomaaliya, abuurtayna kala qaybsanaan fog. Dagaal u dhexeeya Abiy Axmed iyo TPLF oo waddanka soo xukumaysay 27 sano waxaa u soo tallaabay Soomaaliya, hareeyeyna siyaasadda Soomaaliya, sababtay kala qaybsanaan adag oo dhinaca doorashada soo socota ah, taasoo madaxweynaha xilku ka sii dhammaanayo ee Farmaajo iyo xaliifkiisa ama isbahaysigiisa Abiy Axmed waxaa loolan adag uu kala dhexeeyaa kooxdii hore ee daacadda u ahayd TPLF, kuwaasoo xasulduub ugu jira inay xukunka mar kale ku soo laabtaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Addis Ababa ciidan ahaan ayay u joogtay Soomaaliya laga soo bilaabo 1996, 2001, 2006 ilaa 2009-kii, waana caqliyadda ka dambaysay in nidaamka federaaliinska u qaybsamo sida uu yahay maanta. Intaasi wixii ka dambeeyena hoggaanka TPLF iyo hay-adaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay yeesheen xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aad u adag. Warbixinta waxaa lagu xusay Tedros iyo Gabre. Muddo dheer waxaa hoggaaminaya ciidamada TPLF ee Soomaaliya jooga Kornel Gabre, laakiin loo yaqaano Jenaraal Gabre. Marka ay ciidanka Itoobiya gelayeen Soomaaliya waxa uu ahaa korneyl, laakiin si deg dega waxa uu ugu dallacay ammaanduulaha ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaaliya. Laga bilaabo 2008-dii IGAD waxay u magacowday shaqooyin kala duwan. Wuxuu ka bilaabay inuu noqdo ergeyga IGAD ee Soomaaliya. Wuxuu uga sii dallacay inuu noqdo la taliyaha xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee dhinaca siyaasadda. Shaqooyinka kala duwan ee uu soo qabtay waxa ay u siisay awood inuu burburiyo dibna u qaabeeyo xulufada siyaasadeed ee Itoobiya muddo dhan 10 sano. Badanaa waxa uu garab ka heliya wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya 2012 ilaa 2016-kii, Tedros, madaxa WHO ee hadda. Sidaas awgeed marna ma ahayn wax kadisa ama wax lala yaabo in la arko madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga safka hore fadhiya xaflad ama dabaaldeg ka dhacay Maqale 2015-kii oo lagu weynaynayay sanadguradii 40aad ee TPLF, Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega. Xasan Sheekh markii uu ku guuldarraysay doorasho ay taageeraysay Addis Ababa 2017-kii, hadda waxa uu mar labaad u tartamayaa doorasho la filayo inay qabsoonto. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu codka dheer ee mucaaradka ku ah Farmaajo. Si kaasi kale isaguna u sharaxan doorashada Febraayo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu taageero weyn u ahaa TPLF. Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaano Geelle waxa uu ahaan jiray caawiyaha Gabre markii uu Gabre ahaa ergeyga IGAD ee Soomaaliya. 10kii sane ee tagtay Geelle waxa uu ahaa nin isku xidha siyaasiyiinta Soomaalida iyo TPLF dhinaca wadahadallada. Warbixintu waxa ay kale oo eegtay xagga sirdoonka. Waxaa jira kooxo siyaasiyiin Soomaali ah oo saamayn leh siyaasadda rogroga.
Ka tirsan dowlad goboleedyada ay TPLF ku xisaabtamaan waxaa ka mid ah Axmed Islaam oo loo yaqaano Axmed Madoobe, oo ka tirsanaan jiray Midowgii Maxaakiimta Islaamka, ciidanka Itoobiyana ay ka saareen Muqdisho 2006-dii. Madoobe waxaa gacanta ku dhigtay Itoobiya, halkaa oo uu dhowr sano ku sugnaa, taasoo u suuro gelisay inuu xiriiro badan la sameeyo maamulka Addis Ababa. Markii uu ku laabtay Muqdisho, Axmed Madoobe waxaa loo doortay xubin baarlamaan, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 2013-kii. Muran siyaasadeed awgiis doorashadii maysan ictiraafin dowladda federaalka ee wakhtigaa. Ugu dambayn labada dhinacba inay heshiiyaan waxay ahayd mid mahadideeda ay lahaayeen Gabre iyo Tedros oo kala dhex galay. Axmed Madoobe waa mid ka mid a mucaaradka wakhtigan ugu daran ee wajahaya Farmaajo. Laga bilaabo markay Itoobiyaanku soo galeen Soomaaliya 2006-dii, hay-adda sirdoonka Itoobiya waxay xiriir la dhisayeen hay-adda sirdoon ee Soomaaliya. Qayb ka mid a madaxdii soo martay hay-adda sirdoonka ee NISA waxay u beddeleen hay-ad siyaasadaysan. 2017-kii, madaxii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sambalooshe, waxa uu ka shaqeeyey danta TPLF. Waxa uu ka caawiyey in NISA ay qabato Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbidhagax, hoggaamiye ka mida Jamhadda Xoraynta Ogaadeen ee Jooxa ama ONLF, kaasoo ku sugnaa xilligaasi magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya. Kadib markii uu Farmaajo awoodda la wareegay 2017, ugu horrayntii waxa uu Farmaajo la shaqeeyey TPLF, laakiin kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu xoogga saaray in shaabadihii TPLF uu ka nadiifiyo hay-adaha Soomaaliya. Kadib ku dhowaad 30 sano oo ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya iyo in xisbi loo diyaariyo inuu xaalad mixnadeed kula noolaado madaxweynaha xilku ka sii dhammaanaya iyo xulafadiisa. TPLF saamaynteedii dabada dheereed ee siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa doodaha bulshada in dareenkooda laba dhinac oo kala fog ay kala taagan yihiin, kuwa diidan iyo kuwa taageersan. Kay ahaataba, saamaynta haraadiga TPLF ee baxsadka ah, jujuubka iyo madax garaacidda Abiy Axmed ka heli maayaan Soomaaliya meel gabbaad u noqota wakhtigan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta uu qoray wargeyska African Intelligence, taas oo la baahiyey 2-dii bishan, waxaana ay muhiimad weyn siinaysay sida weli ay TPLF ugu xooggan tahay gudaha Soomaaliya. Saacado ka horna ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in TPLF faragelin weyn ay ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana maamulkiisu uu ka shaqaynayo sidii dalalka gobolku ay u degi lahaayeen, dagaalka loo xawilayna ay uga soo kaban lahaayeen, gaar ahaana Soomaaliya.